Waxaanu leenahay walaalayaal, wax kastoo aad ku qaboobaysaan, haddaannu nahay madax dhaqameedka gobolka Togdheer, waxaannu idinla garab taagannahay walaaltinimadii. Madaxweyne, colaadda marka tan gudaha la dhammeeyo ayaynu dadka kalena ula tegi karaynaa wixii walaaltinimada iyo dantu ku jirto.
Ugaas Cabdicasiis Aadan Saleemaan oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo telefishinka Horn Cable TV kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxa uu ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta waa gobolka Sool. Ugaas Cabdicasiis ayaa ku baaqay in xiisadaasi colaadeed lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabadeed, balse aan lagu dayin xabad. Geesta kale, Ugaas Cabdicasiis Aadan Saleebaan waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xaliyo khilaafaadka doorashooyinka ee muddooyinka u dambeeyey ka dhex xaloosnaa gudaha Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waana kan ugaaska oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ah Ugaas Cabdicasiis Aadan Saleebaan, kana mid ah bahda dhaqanka gobolka Togdheer, waxaan baaqi nabadeed u dirayaa labada dhinac ee kale ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha reer Sool. Waxaana leenahay walaalayaal, waa in nabadda iyo miiska wadahadalka lagu soo noqdaa. Waxaa kale aanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaannu leenahay waa in la joojiyaa dagaalkaa dhacay maalintii 11aad socda. Waxaannu baaq u diraynaa dhammaan dhinac walba oo ay qusayso arrintaasu. Waxaannu leenahay walaalayaal, waa in miiska wadahadalka iyo walaaltinimada lagu soo noqdaa. Wixii dhacay dhace, caano qubtayna dabadeed la qabay. Waxaannu leenahay waanu ka xunnahay arrinkaa reer Laasacaanood. Waxaannu leenahay walaalayaal, wax kastoo aad ku qaboobaysaan, haddaannu nahay madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo madax dhaqameedka beelweynta Garxajisba, waxaannu idinla garab taagannahay walaaltinimadii iyo walaalnimadii in lagu soo noqdo oo miiska wadahadalka la fadhiisto, oo annaguna aanu garabkiinna iyo gaashaankiinnaba idin noqonno. Arrinkaa ha lagu xalliyo wax kasta oo reer Sool ay ku raalli noqonayaan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahaa waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Reer Soolla waxaannu leenahay walaalayaal, arrinkaa dejiya. Raallina kama nihin in shacabka reer Sool iyo shacabka weynaha reer Somalilandba in qofna dhibaato loo geeyo, laakiin waxaanu leenahay war dadka baraha bulshada ka kicinaya arrimaha nabadgelye la'aantana, waxaanu leenahay waar nabadgeliyada ha laga wada shaqeeyo. Dad baa jira kicinaya mixnado ka shaqaynaya, taana waxaanu leenahay waar arrinkaana ha laga digtoonaado. Talabaad waxa weeye arrinkii uu ka hadlay madaxweynaha ee ahayd dad baa ku xidhay nabaddii gobolka Sool. Arrin waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, aanu ku leenahay madaxweyne, waxa weeye colaadda marka tan gudaha la dhammeeyo ee ta gudaheenna aynu dhammayno ayaynu dadka kalena ula tegi karaynaa wixii wanaagga iyo walaaltinimada iyo dantu ku jirto. Markaa iminka Jamhuuriyaddii Somaliland dhexdeedii ayaa dhexdeedii iyadu ay ka jirtaa arrini. Arrintaasuna waxa weeye waa arrimihii doorashooyinka. Haddii la taabto arrimaha doorashooyinka, innaga dhexdeennu waa inaynu ka wada hadallaa, isla afgarannaa, la wada fadhiistaa, dabeetana markaa reer Soolla arrinkeeda iyagana lagu noqdaa. Labaad aan soo jeedinayaana waxa weeye dadka reer Sool ee barakacay ee maatida iyo ardayda iyo dadka jilicsan ee tabaalaysan, waxaannu ka codsanaynaa dowladdu inay iyadu sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax u gaadhsiisaa, hadday tahay hay-addeeda barakacayaasha, hadday tahay hay-addeeda musiibooyinka qaranka. Waxaannu leenahay war arrinkaa waa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo kacaa. Ganacsadayaasha Somaliland iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somalilandba inay arrinkaa iyaguna ay sida ugu wanaagsan ay iyaguna qayb lixaadle ka qaataan oo arrinkaa weliba baraka ganacsadayaashana waxaan leenahay waa in dadka reer Sool waa in ganacsadayaal iyo culimo iyo waxgaradba loo kacaa. Waa inaynu wanaaggii iyo walaaltinimadii laynagu yaqaanay waa inaynu aad iyo aad uga qayb qaadannaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول.
هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.